Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tijaabinaya mid ka mid ah waddooyinkii uu ku guuldaraystay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maxay tahay waddadaasi? Waan kula wadaagayaa. Xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maalmihii dambe ay isugu imaanayeen labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo buuqa ka taagnaa xildhibaanada ku dhow 40-ka mudane ee ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee laga ganaaxay in ay ka qayb galaan kulamada baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo buuqa oo weli sii taagan. Haddaba maxaa sabab u ah arrimahaas oo dhan ayaad muuqaalkeenna ku daawan doontaa. Mucaaradka ayaguna waxa ay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah oo ay Xasan Sheekh Maxamuud ugu hortegayaan. Xildhibaanada mucaaradka ayaa iyagu waxa ay sheegayaanba in ay dhisayaan guddoon labaad oo ka madax bannaan Aadan Madoobe, kadib markii uu golaha xirtay, waa sida ay hadalka u dhigeen. Haddii ay tahay markii horeyso muuqaalkeena kusoo gaara, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sii share garayso, like saarto, saaxiibada la wadaagto. Halkan macluumaadkii u dambeeyey ayaan kugu soo gudbinayaa. Labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markii dib loo furay kulamadana ay sii socdeen isbuucii hore iyo isbuuca maanta bilowday, ayaa waxaa taagnaa buuq aad u xooggan oo u dhexeeyey xildhibaanada mucaaradka ah iyo guddoonka baarlamaanka. Dooda ayaana salka ku haysa wax ka beddelka dastuurka cutubka shanaad ilaa laga gaara cutubka sagaalaad ee dastuurka kumeel gaarka ee dowladda Federaalka Soomaaliya, kaas oo ay xildhibaanada mucaaradka ah si weyn ay ugu hor imaadeen, sheegeenna in baarlamaanka wakhtigiisu dhammaaday, haddana uusan bilaabi karin wax ka bedel, ayadoo Villa Soomaaliyana ajendahan ay gadaal ka riixaysa in dastuurka la dhammaystiro inta aan la gaarin 14-ka Abriil, markaas uu baarlamaanka si toos ah wakhtigiisu ugu dhammaanayo. Xaalka hadda waa mid adag. Xildhibaanada mucaaradka haddii la ganaaxay ku dhowaad 40 xildhibaan, 37 mudane oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, haba u badnaadaanee xarunta Golaha Shacabka ama aan idhaahdee Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, haddii la ganaaxay xitaa weli buuqu waa uu sii socdaa. Markii kudlad la ganaaxaba, kudlad kale ayaa ka tabadimaada oo ayada isu dhigta halka laga hadli lahaa mimbarka. Walow maanta ciidan aad u tiro badan gudaha loo geliyey ee hoolka ay ka qabsoomaan kulamada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa, oo kadibna dadka hadlaya ama mudanayaasha hadalka doonaya ee muxaafadka ahna ay ka hadlayeen dhabarka dambe ee ciidanka, halkaas uu mimbarka uu yeelay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, sida aad muuqaalka ka aragtaba, waxaa isu dhigay ciidan booliis ah, kuwaasoo diidayey, iyo xildhibaano kale oo mucaarad ah oo doonaya iyagu mimbarka in ay xirtaan, sidii dhacdayba kulankan kulankii ka horreeyey oo Cabdirashiid Xidig iyo xildhibaano kale ay kuraas hor dhigteen booliiska, ayna diideen mimbarka inuu qof uu soo istaago. Ugu dambayn Xidig iyo saaxiibadiisii maalintaasi weerarka ahaa waa la ganaaxay, maantana ma aysan tegin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamana maanta waxa uu horkacayay kudlado kale oo ayaguna halkaasi firimbi iyo buuq ka sameeyey. Iyagoo ganaaxooda weli waa la dhowrayaa, mise guddoonka waa uu ka baaqsan doonaa? Habeenka Isniinta ah ayaan sugaynaa kaasi. Xasan Sheekh Maxamuud tallaabadan ee uu qaadaya ee xildhibaanada lagu ganaaxaya waa mid ka mid ah tallaabooyinkii ay sameeyeen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo kooxdiisii xilligii taladii dalka ay hayeen, taasoo ugu dambeyn kusoo dhammaatay tiimkii Farmaajo in laga saaro Villa Soomaaliya, xildhibaanadiina ay u codeeyaan Xasan Sheekh Maxamuudka hadda talada ku fadhiya 15-kii May 2022 doorashadii uu ku soo baxay. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud in xildhibaanada la caburiya, mucaaradka afka loo qabto, xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa ciidan booliis ah iyo dharcad lagu daadiyo, warbaahinta bannaanka lagu celiyo, qaarkeed lacaga lagu bixiyo oo ha soo deynina muuqaalada la yidhaahda, dadka influenceriska ah ee social mediaha isticmaala ayaguna sidoo kale lacaga loo qeybiya oo barbaganda la daabaco oo loo muujiya jawiga baarlamaanka inuu ahaa mid degan, muuqaalo goosgoos ah oo codadka la soo dhidgareeyey.
Oo lagu sameeyey noise reduction oo firimbiga sida loogu jira, xataa xildhibaanadii hadlayay siiqadooda ay luntay. Ma ka badbaadin kartaa Xasan Sheekh Maxamuud in mar kale uu kusoo laabta Villa Soomaaliya, mise sidii Farmaajo loogu saaray ayaa isna loogu saari doonaa markii ay dalka doorasho ka dhacda? Markii dalka doorasho ay ka dhacda, sababtaan u leeyahay waxay tahay, ilaa iyo hadda ma cadda dalka nuuca doorasho ee uu aadaya. Xasan Sheekh waxa u harsan wax ka yar 100 maalmood ama xitaa 100 maalmoodba. Doorasho dadban, qof iyo cod, nuucay ahaataba, mid heshiis lagu yahay ma jirta haba yaraatee oo caawa la ogyahay ee uu dalka aadaya markii Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaro 15-ka May 2026. Buuqa baarlamaanka waa mid taagan. Kulanka xiga ee baarlamaanka ayaa hadda isha lagu wada hayaa maalinka Isniinta ah, waa haddii uusan baaqan, iyo sida laga yeelaya xildhibaanada mucaaradka ah oo iyaguna ballan qaaday in ay dooranayaan guddoon kale oo ka madax bannaan guddoonka labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hadda maamulaya, kaasoo ay ku tilmaameen in uu xiran yahay Villa Soomaaliya, oo wax ka beddelkan dastuurkana Xasan Sheekh Maxamuud iyo xertiisa ay gadaal ka riixayaan. Aadan Madoobe ayaa magaciisa inta badan waxaa loo garasho ogyahay Aadan Ansax. Waxay leeyihiin weli ma uusan diidin ajende ka yimid Villa Soomaaliya oo laga celiyey golaha shacabka ama aqalka sare, midna ma jiro, intooda dubaha ayaa lagu dhuftay oo ansax waaye ayuu yidhi, iyadoo guddoonka golaha aqalka sarena ay ku sii raaceenba. Marka xaalka hadda waa mid cakiran. Xasan Sheekh Maxamuudna waa mid tijaabinaya tallaabooyinkii Farmaajo uu hore usoo tijaabiyey, haddii ay tahay dagaalka Jubbaland iyo Puntland, haddii ay tahay ganaaxa xildhibaanada, booliiska iyo ciidanka oo loo adeegsada xarunta golaha shacabka iyo in lagu caburiyo mudanayaasha ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Intaasoo dhan waa uu kusoo guuldaraystay Farmaajo. Xasanna mar kale ayuu tijaabinayaa. Xasan waxaa u dheerba arrimaha dhulka iyo barakicinta Muqdisho.